Xuutiyiinta dalka Yemen waxay xabsiga dhigeen shaqaale la shaqaynayay hay-adda cuntada dunida ee WFP oo dalkaasi Yemen ku sugnaa. Waxaa lagu eedeynayaa dadkan inay ahaayeen basaasiin, kuwaas oo gudbinaya macluumaadka ku saabsan gudaha dalka Yemen, lana shaqaynayay hay-adaha sirdoonka ee reer galbeedka. Sida wakaaladaha wararka ay baahinayaan, maalintii shalay oo Axad ahayd ayaa tiradii ugu badnaa oo hay-adan la shaqeeya xabsiga la dhigay. Maantana sidaasi oo kale waxaa wakaalada wararka Xinhua, Reuters iyo wakaaladaha kale ay baahinayaan in inta ugu badan dadkani lagu xiray gobolka ee dhanka badda casdhaca ee Xudeyda lagu magacaabo. Sidoo kale magaalada Sanca waxaa lagu waramayaa tiro shaqaale ka mid ahaa hay-adan in xabsiga la dhigay, maadaama lagu tuhmayo inay la shaqaynayaan hay-adaha reer galbeedka ee doonaya inay helaan macluumaadka sirdoon ee ku saabsan magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Yemen. Tallaabadan waxay qaadeen maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay, markii Israa'iil ay duqeynay ka fulisay magaalada Sanca oo dalka Yemena, halkaas oo lagu dilay ilaa iyo 8 xubnood oo muhiim u ahaa golihii xukuumadda ee dalka Yemen. Sidoo kale tallaabadan waxaa ku xigay weerar maanta ay fuliyeen Xuutiyiinta dalka Yemen iyagoo adeegsanaya gantaal balastiga, sida uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen. Gantaalkaas waxay sheegeen inay ku dhifteen markab, marna kiimika la sheegay inuu qaado, marna la sheegay inuu agabyada kala duwan isaga kala gudbiyo Bariga Dhexe iyo dalalka Carabta. Markabkan waxaa la sheegay weerarkii ugu dambeeyey markii uu la kulmeeyey inuu deked ku taala dalka Sacuudiga uu kasoo dhaqaaqay. Waa go-aan culus, cabsi weyn ayaa jirta. Sidoo kale maanta waxaa soo baxay Xuutiyiinta inay weerar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, wuxuuna noqonayaa weerarkii labaad Xuutiyiinta maanta ay fuliyaan tan iyo maalintii Khamiista, oo wixii ka dambeeyey ay soo saarayeen hanjabaado kala duwan oo ah inay aargudan doonaan, marnabana aysan quusan doonin ilaa ay garab istaagooda ay u hayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay guul rasmi ah ay ka keenayaan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena maanta Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay aas qaran ee u sameeyeen ilaa iyo 8 xubnood oo ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo sideedoodaba lagu dilay magaalada Sanca oo dalka Yemen ah. Xubnaha maanta aaska loo sameeyey oo ilaa iyo 12 gaaraya waxaa lagu kala sheegay ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxii shaqaalaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo wasiirada kale ah wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha, arrimaha dibadda, deegaanka iyo sidoo kale beeraha, dhaqanka iyo dalxiiska, dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha, wasiirkii cadaaladda, wasiirkii tamarta, korontada iyo biyaha, iyo sidoo kale wasiirkii warfaafinta. Dhammaantood waxaa la sheegay inay ku dhinteen duqeyntii ka dhacday magaalada Sanca maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay. Xuutiyiinta way hanjabeen oo waxay yidhaahdeen waan u aargudi doonaa. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Xogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa soo saaray war adag oo ay kaga jawaabayaan hadalla maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Washington Post oo dalka Maraykanka ay qoraysay, warkaas oo ku saabsan in la diyaariyey barnaamij ilaa 38 beej ah oo looga hadlayo magaalada Gaza iyo xaaladeeda. Waxaa halkan ka muuqanaysa marka hore in weli Maraykanka uusan ka tanaasulin qorshihii la doonaya in lagu barakiciyo dadka shacabka. Xamaas waxay si cad ay u diideen qorshaha Maraykanka ee ku aadan barakicinta dadka shacabka ah, iyaga oo sheegay in magaalada Gaza marnaba aysan ahayn mid iiba, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan qorshaha Maraykanka ee la doonayo in magaaladaasi oo idilba laga dhiga magaalo dalxiis iyo goob ama xarun teknolojiyadeed. Arrintan waxaa si weyn u karkarinaya Jared Kushner iyo sidoo kale Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska, iyo xubno ku dhow aqalka madaxtooyada ee dowladda Maraykanka. Sida wakaalada wararka ee AFP ay baahisay, marka xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa arrintaas si rasmi ah kaga soo horjeestay, waxaana ay yidhaahdeen mowqifkii shalay aan ka qabnay ayaan weli ka qabnaa, marnabana suuragal ma noqonayso in magaalada Gaza sidaasi sahlan loo qaato oo gebi ahaanba deegaankii lagala wareego dadkii lahaa. Basim Naciim oo ka mid ah xoogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa wakaalada wararka AFP la hadlay, waxaana uu yiri sidii maahmaahda Falastiiniyiinta ay ahayd, biyo raaci oo cab, magaalada Gaza iib ma ahan. Waxaa intaasuu ku daray in uu sheegay magaalada Gaza inaysan ahayn qariirad yar ama meel yar oo ku taala qariirad ama dhul gebi ahaanba la iska hilmaamay. Oo wuxuu yidhi waa magaalo taariikhi ah, dadkeeduna ay u halgamayaan inay xorriyad ay helaan. Wuxuu yidhi waxay qeyb ka tahay dhulka Falastiiniyiinta weyn ee ma ahan meel la iska hilmaamay oo sidaa lagu iibin karo. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in Xamaas iyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay difaacan doonaan deegaanadooda, gebi ahaana ay qorshahan ay diidayin kana soo horjeedaan, waana sababta ay dad badan ugu geeriyoonayaan dagaalka magaalada Gaza. Mas-uulkan oo sidoo kale warbaahinta la hadlay waxauu sheegay in Xamaas gebi ahaanba aysan ogolaan doonin qorshahaasi inta miiska uu saaran yahay, oo kooda ugu dambeeya inta uu nool yahay ay dagaalami doonaan.
Washington Post ayaa toddobaadkan waxay baahisay macluumaad ku saabsan soo jeedin ama qorshahan oo ka kooban ilaa 38 bog in loo geeya madaxweynaha dowladda Mareykanka Trump. Qorshahanna waxaa lagu waramayaa in ujeedada ka dambeysaba ay tahay in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta laga barakiciyo deegaanadooda. Madaxweyne Trump warkan ma uusan qarsan, hore ayuu u sheegay. Waa tii uu madaxda dowladaha Carbeed, gaar ahaan Masar iyo Jordan, uu yiri way aqbali doonaan, weliba qasab ayay ku aqbali doonaan inay qaabilaan dadka qaxootiga ee Falastiiniyiinta. Maadaama madaxdii Carbeed ay diideen, dowladihii Carbeed si weyn ay uga soo horjeesteen, waxaa muuqata hadda marka in la doonayo si dadban dadkan in lagu cadaadiyo in deegaanadooda laga barakiciyo lana geeyo deegaanada dhinaca xadka ee Masar iyo sidoo kale Jordan. Waxaa mar kale soo laabata marka qorshaha la doonaya dadka shacabka in lagu qanciyo oo la yiraahdo deegaan cusub ayaa laydin geenaya, qof kasta oo duulimaad sameeya ama ogolaada in magaalada laga barakiciyana $5,000 ayaa la siinayaa si uu sahay uu kaga dhigto, sanad kastaana dhaqaalo badan ayuu heli doonaa. Qorshahan waxaa si wadajira uga shaqeynaya Maraykanka iyo dowlado kale oo reer galbeeda, inkastoo inta badan wadamada qaaradda Yurub aad moodo inay aada ugu mashquulsan yihiin dagaalka dalka Ukraine. Haddana qorshahan waxaa lagu waramayaa Netanyahu iyo Trump inay ku taageerayaan dowlado kale, waxaana karkarinaya dad doonaya inay mashaariicdaasi maalgashiga ay ka faa'iidaystaan oo Gaza u arkaya meel la iska qaadan karo. Ma kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Xogaga iska cabinta waxay taagan yihiin waan dagaalami doonaa ilaa keenna ugu dambeeya ay nafya ku jirto. Dhinaca kale, qoraa u dhashay Israa'iil ayaa waxauu shaaca uu ka qaaday taariikhda marka la eego dagaalka 23-ka bilood ka soconaya magaalada Gaza inuu ahaa kii ugu xumaa ee lagu waxyeeleeyay ama dhibaato ay kasoo gaartay Israa'iil. Qoraagan oo Ben Caspit lagu magacaabo ayaa warbixin uu qoray waxaa lagu daabacay wargeyska Macaarif lagu magacaabo, telefishinka Aljaziira ayaa soo xigtay, waxaana uu yiri natiijada dagaalku waxay ina tustay guuldarrada masiibada ah. 2 sano ku dhowaadna waxaan ka adkaan la'nahay dhalinyaro ku sugan magaalada Gaza oo go'doonsanayd tan iyo 2005-tii. Dadka qaarkii arrintaas ayayba guul ku tilmaamaan, maadaama magaalo in ka badan 15 sano go'doonsanayd, labadii sano ee lasoo dhaafayna xitaa kiilo bariis aysan gudaha u gelin, in xoogagu weli ay dagaalamayaan, awoodooda lasoo baxayaan, sidoo kalena ay wacdaro gaarsiinayaan ama ay wacdaro tusinayaan ciidamada Israa'iil. Waxay falanqeeyayaasha qaar ku tilmaamayaan intaasiba inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay xoogaga iska caabinta ee Xamaas, oo maanta haddii ay hub iyo teknolojiyad kale ay heli lahaayeen, waxay aaminsan yihiin khubarada militariga iyo kuwa falanqeeya arrimaha amnigaba in xoogagu ay fursad weyn ay heli lahaayeen kana guuleysan lahaayeen ciidamada Israa'iil. Adiga ma kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Dhinaca kalena, Israa'iiliyiintu waxay qiranayaan inay ku guuldaraysteen howlgalkii Jidoon loogu magacdaray wejigiisii koowaad, kaasoo magaalada Gaza ay ka fuliyeen. Laakiin markaad eegto dhammaan howlgallada magacyada loo bedelay, waxaad moodaa in qorshaha Israa'iil uu yahay keliya barakicinta dadka shacabka ah, gaajaysiinta, in dadku ay quustaan kuna qasbanaadaan inay magaalada Gaza ay ka baxaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.